Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Nadaara Show. Daawadayaal, barnaamijkan waxaad ku daawataan macluumaad kala duwan oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey caalamkan aynu ku noolnahay, gaar ahaan goobaha dhibaatooyinka culus ay ka socdaan sida dagaalka waddankaasi Ukraine. Maanta waa 17 bisha Oktoobar sanadka 2022, waa maalinimo Isniin ah. Barnaamijkeenna waxaan idinkugu hayaa qodobo kala duwan oo ka mid ah dagaalka waddanka Ukraine oo saacadihii ugu dambeeyey aada usii cuslaanaya. Baqdinta laga qabo dagaalkaas inuu saameyn ku yeesho dunida oo dhan ayaa sii kordhaysa. Dowladda Belarusiya ayaa iminka dagaalka si toosa u galaysa, sida warbaahinno kala duwan ay qorayaan maanta. Diyaaradihii waddanka Iiraan oo mucjisooyin la yaab leh ka sameeyey gudaha Ukraine, iyagoo maanta laga celin waayey magaalada Kiyef ee caasimadda waddanka Ukraine. NATO oo bilowday inay u hanjabto Iiraan, iyadoo ugu hanjabaysa hubka ay Iiraaniyiintu kasoo iibiyeen waddankaasi Ruushka. Ukraine oo markii ugu horreysay haweysanaysa inay qabsato magaalo weyn oo ku taala gudaha waddanka Ruushka. Haddaba arrimahaas xasaasiga ah ayaan barnaamijka idinkugu qaadaa dhigi doonaa. Anigoo Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Barnaamijkan soo gudbintiisa waxaa naga caawisa shirkadda xawaalada ee la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Saddexda lacagood ee ugu horeeya ee aada dirsanayso waa lacag la-aan. Fadlan booqo boggooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena waxaynu ku bilaabaynaa sida aanu barnaamijyadeena hore idinkugu sheegnay ama aada la socoteenba, dowladda Iiraan Ruushku waxa uu kasoo iibsaday diyaarado kala duwan oo drone ah. Diyaaradaha waxay isugu jireen laba nooc: kuwo bambooyin iyo gantaalo rida kadibna dib u laabta, iyo kuwo la yidhaahdo daa'iraat intixaariya, diyaaradaha isqarxiya. Waxaad maqli jirteen gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa halkaa isku qarxiyey isaga iyo darawalkiisa, laakiin hadda diyaarad walxaha qarxa laga buuxiyey ayaa isqarxinaysa. Haddaba diyaaraddan ayaa maantay waxa ay mucjiso la yaab leh ka samaysay gudaha waddanka Ukraine, gaar ahaan caasimadda Kiyef. Intaynaan duqeymaha u gelin, waxaan rabaa in yaroo wixii shalay dhacay oo arrinta maanta la xiriirta inaan isku xiro. Shalay ciidamada Ukraine waxay maalinkii labaad duqeymo iyo weeraro ka geysteen magaalo la yidhaahdo Belgorod oo Ruushku leeyahay oo ku taala xuduudka Ukraine iyo Ruushka. Magaaladaas way isaga laalaabteen Ukrainiyiinta. Si gooniya ayaan u faahfaahin doonaa, waan ka hadli doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan ogaano sababta maanta keentay wixii diyaarado miinaysnaa oo dhan Ruushka uu soo gatay inuu kusoo fasaxo Kiyef. Marka maalinkii labaad ayaa Belgorod la duqeeyey. Aan idintuso qariidada Belgorod. Waatan, waxay deris la tahay magaalo la yidhaahdo Kharkiv oo Ukrainiyiintu ay leeyihiin. Marka Kharkiv iyo Belgorod xuduudda u dhexaysa waa ilaa 450 kilomitr. Marka ciidamada Ukraine waxay dhowr jeer duqeeyeen magaaladaas. Waxay u isticmaaleen duqeynta gantaalo dhulka laga gano iyo helicoptero, sida la sheegayo ayay halkaa ku weerareen. Marka magaaladaas sheekadeeda waan imaan doonaa. Marka hore waxaan galayaa middan Kiev. Marka maanta waxaa shiray golihii amniga ee Ruushka. Dabcan waxay ka arrinsanayeen Ukrainiyiintan jasiiradda Qaram soo weeraray, baalkii muxuu ahaa, buundadii Qaram soo weeraray oo dhibaato geystay, duqeymo badan aan ugu jawaabnay, weli way soo socdaan. Hadda waxay rabaan.
Goboladoodii ma ahane oo aan ka qaadanay ma ahane, magaalo Ruushka uu leeyahay oo Belgorod la yidhaahdo inay qaataan oo ay soo galaan haweysanayaan, maxaan ka yeelnaa? Dabcan marka warbaahintu waxay leedahay go-aamadii kasoo baxay golaha ammaanka ee Ruushka oo uu guddoominayay madaxweynahooda ayaa lagu fuliyey weerarkii maanta dhacay. Sideedana ogaada, maalinta Isniinta ah waa maalinta dadka Ukrainiyiintu ay shaqooyinkoodii ku laabtaan, maadaama ay qaataan Sabdiga iyo Axadda nasiinada. Isniintii hore ayay ahayd markii lagu asqaysiiyey Ukraine gantaalo oo uu Ruushku meel walba kasoo riday. Isniintanna waxaa lagu weeraray diyaaradihii Iiraan ay samaysay. Diyaaradihii marka meelo kala duwan ayay duqeeyeen, sida aan idin tusi doono sawiradan. Waa la baneeyey waddooyinkii, waa la kala cararay dadkii, qof walba meeshii u dhoweyd ayuu madaxa la galay. Waxaa keliya is-cayrsanayay diyaaradahaas duuliyaha aan lahayn ee meelay ku qarxaan raadinayay iyo lidka diyaaradaha ayaa loo feesteeyey caasimadda Ukraine. Marka diyaaradihii dhowr meelay beegsadeen, qaraxyo kala duwanay sameeyeen. Waxaa ka mid ah goobaha korontada laga dhaliyo qaar ka mid ah magaalada Ukraine, xarumo dowladeed, intaas ayay ku dhaceen. Kadib wasiirka arrimaha dibadda ee Lithuania oo ka tirsan gaashaanbuurta NATO, xuduudna lale Ruushka, ayaa war laga soo xigtay waxa uu sheegay in ay uga digayaan Iiraan in ay sii wado hubka ay Ruushka siinayso, waayo diyaaradahan Iiraaniyiinta ay samaysteen waxaa la yidhaahdaa diyaarado isqarxiya. Marka diyaaradaas rajo lagama laha, hal maraad waxa bambooyinka ka buuxina waa soo diree, meeshay rabtay ku qarxaysaa, meeshii ay soo gasho haddana qaraxyo waaweyn bay qaadaysaa diyaaradahaas. Marka adduunka waxaa la yidhahdaa waxaa haysata Iiraan iyo Turkida. Turkida iyaguna way isticmaalaan, laakiin Turkidu ma iibiyaan diyaaradahaas. Waxay ugu talagaleen marka dalkooda lasoo weeraro inay isticmaalaan diyaaradahaas, laakiin Iiraaniyiintu diyaaradahan Ruushka ayay ka iibiyeen si ay u tijaabiyaan awoodda diyaaradahan. Marka hadda diyaaradahaas ayaa lagu weeraray. Marka waxaan usoo noqonayaa magaalada la yidhaahdo Belgorod oo xuduudka ku taala Ruushku leeyahay, waxa ay ka rabaan nimankan Ukrainiyiinta. Haddaba magaaladan sida aada qariidada ka arkaysaan, magaaladan waxaa kasoo baxa saddex layn oo tareenadu ay isticmaalaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey magaaladaas waxaa isticmaalayay oo saldhigya u ahaayeen ciidamada waddanka Ruushka, laakiin weeraradii ugu dambeeyey bilihii lasoo dhaafay ee ciidanka Ruushka looga saaray xuduudan dhankan oo waddankooda lagu celiyey, waxaa joogsaday isu socodkii qaybo ka mid ah, iyadoo tareenadii qaar ka mid a waddooyinkoodii ay weli dhinaca kale ka furan yihiin sida la sheegay. Marka Ukrainiyiintu dhowr jeer ayay weerara ku qaadeen Ruushku. Halkaa waxaa u yaala lidka ka hortaga diyaaradaha, laakiin wax badan waa ka qaban waayeen. Ninka madaxda ka ah magaaladaas ama gobolkaas la yihahdo Belgorod ee Ruushka ah ayaa warbaahintu soo xigatay isaga oo leh gantaalo badan bay nagu soo weerareen Ukrainiyiinta, qaarna waa hawadan uga hortagna, waa qarxinay, qaarkii kalena way noo suuragali weyse. Meelaha la duqeeyay waxaa ka mid ah airportka magaalada iyo saldhigyo kale. Marka warbixin telefishinka Aljaziira uu ka sameeyey isagoo soo xiganaya saraakiil sare oo Ukraine, waxay taagan yihiin nimankii waa tijaabinay, waaba qabsan karnaa magaaladaas, nimankii waaba iska sii cararayaan Ruushka ah, gantaaladoodii lidkana waxba ma qabanayso. Marka hadda awal duqeynay ahayd, way ka baqayeen. Markay duqeyntii u hirgashay ee arkeen bartilmaameedka airportka iyo meel kasta inay duqeyn karaan, hadda waxay yidhaahdeen waxaan qabanqaabinaynaaba weerar dhulka ah, magaalada ku qaadaynaa, cirkana maalkii madaafiicdana waa ku wadaynaa, dhulkana waa qabsanaynaa. Inta Ruushka uu ku mashquulsan yahay dheheen gobolladii uu naga qaatay, halkaasa uga soo wareegaynaa. Idintusoo warbixinta telefishinka uu ku cabiray warbixinadii wariyaashiisa iyo ay soo ururiyeen goobaha ku sugan iyo saraakiishii Ukrainiyiinta.
Sidaa arkaysaan, magaalada Kharkiv xuduudkeeda ayaa ciidan taangiyo wata oo Ukraine ah la dhoobay. Waxay rabaan inay hal mar xuduudka ka tallaabaan oo magaaladan Belgorod la yidhaahdo ay qabsadaan. Magaaladan marka waa magaalo qadiimi ah, waa magaalo istaraatiiji ah, waa magaalo warshado badan leh, waa magaalo mataxafyo waaweyn oo taariikhi ah oo alaabo taariikhiya ay yaalaan. Marka tan haddii ay dhacdo, ayay leeyihiin suxufiyiintu, Ruushka oo magaalo ka mida dhulkiisa inta lasoo galo Ukraine ay qaadato, dee markaas hawl kalaa jirta. Ruushka wuxuu samayn doono ala weydiina. Ukrainiyiintu marka waxay taagan yihiin nimankan waaba jilcan yihiin, culayskooda waxay saareen afartii gobol oo ay naga difaacayaan inaan dib u ceshano, laakiin dhinacan way bannaan tahay, halkaanaan ku dhufanaynaa taagan yihiin. Marka waa arki doonaa halkaas wixii kasoo kordha. Ma u malaynayo xaalkaas inuu sahlanaan doono oo igu soo deg deg ma noqon doonto saan qiyaasayo, laakiin Ukrainiyiintu way haweysteen, sababtoo ah gantaalay ku garaaceen, airportkay garaaceen, meeshay rabaanay si caadiya u garaacdeen, iyadoo gantaalihii Ruushka noocyadii ugu dambeeyey ay yaalaan, magaalo Ruush uu leeyahay ay tahay, xataa magaalooyinka laga qaatay Ukraine maa. Waayahay, wararka kale ee soo baxaya waxay leeyihiin, sida jariiradan ay qorayso Ukraine laga leeyahay, Belarusia waxay imika ku biiraysaa dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Marka Belarusia dagaalka ayay ku biiraysaa. Sababta maxay tahay? Sababta waxay tahay ciidamo badan oo Ruusha ayaa soo galay gudaha waddanka Belarusia. Belarusia waxay aada ugu dhowdahay dhinaca waqooyi magaalada caasimadda Kiev. Waxay sidoo kale istaraatiiji u tahay Poland. Hubka ka yimaada ee Ukraine soo gala ee NATO ay soo siiso halka laga goyn karo waayo haddaa idin tusinayaa khariidada. Marka halkaas inay ka kala xiraan ayay rabaan. Marka warkan marka maxaa laga soo xigtay? Telefishinka waddanka Belarusia ayaa gudaha TV-ga iyadoo lagu wareysanayo la tusay ninka madaxda ka ah howlaha gurmadka degdega ah ee waddanka Belarusia, isagoo leh waxaa la amray shaqaalaha in loo qaybiyo hub ilaa 5000 oo godad oo dhulka hoostiisa ahna si hagaagsan loo diyaariyo, si dadka ay ugu diyaargaroobaan dagaal oo dhulka hoostiisa ay ku xaroodaan marka madaafiicdu ay bilaabato. Arrintan waxay ka dambeysay, waa leeyahay, madaxweyneyaasha Ruushka iyo Belarusiya markii ay kusoo shireen Ruushka ayaa waxaa la go-aansaday in Ruushka la taageero. Ruushka markii horeba dagaalka uu bilaabanayay Belarusiya xaggeedu kasoo galay, Ukraine halkaas ayuu kasoo weeraray. Waa meeshii jabka ugu weynaa uu ka raacay markii uu isku dayey inuu caasimadda Kiev qabsado, wadada Poland wadooyinka kasoo gala iyana hubka uu xiro. Marka aa idintuso muhiimadda ay Ruushka u leedahay in uu Belarusiya kasoo weeraro Kiev, caasimadda Kievna inuu qabsado iyo meesha uu rabo inuu qabto. Waayahay, sidaa arkaysaan, fallaarta cagaarka waxay kasoo baxaysaa magaalada ee waddanka Poland oo daris la Ukraine. Waddankan wuxuu ku jiraa gaashaanbuurta NATO, waxaa saldhigyo kuleh gaashaanbuurta NATO, waxaa degan Maraykan. Ukraine uu daris leeyahay, xuduud dheer la leeyahay. Hub badan baa laga soo dejiyaa, kadibna Ukraine baa lasoo geliyaa meelahaas. Marka Ruushku ma kasoo dhowaan karo oo isagu hubkaas waxba kama qaban karo. Marka si uu hubkan wax uga qabto, waa ujeedaa, hubkii wuu soo gudbayaa, caasimadda Kiev oo imaanaa. Kiev markuu imaado, hubkii waxaa loo sii qaybinayaa furumaha dagaalka ee Ruushka looga soo horjeedo. Marka Ruushkana sidaa arkaysaan furumahaas dagaalka ayuu isna hubkiisa geynayaa, halkaasaa laysku haystaa. Marka meesha furan marka hadda oo Poland hubkii kasoo daldalmaya oo ayuu wuxuu rabaa inuu Belarus inta kasoo wareego uu saas u kala jaro oo waddadaas uu qabsado. Aan idintuso Belarusia waatan. Ruushka marka wuxuu rabaa waddadii ka imaanaysay Poland sidaan inuu u kala jaro oo uu Belarusia ka dhowdahay inta kasoo galo Uu halkaa ka jaro hubkii marka u imaanayay Ukraine oo dhan, inuu halkaa ku xiro oo uu joojiyo. Marka taas ma u malaynayo inay u sahlan tahay, waayo dhowr jeeroo hore oo uu isku dayey waddadaas inuu, maadaama uu gaari waayey ciidan ahaan, inuu diyaarado ku duqeeyo iyo gantaalo, ayaa NATO waxay soo saartay digniin ay leedahay: waddanka Ukraine ha isku day, waddanka Poland ha isku dayin inaa usoo dhawaatid. Waddanka Poland waa meesha xuduudka Ukraine iyo iska saaran yihiin iyo Poland, NATOna waa meesha ay deganta. Marka haddaa usoo dhawaato iska jiray leey oo mar dambe gantaalo kale kusoo ridid. Marka halkaas marka hanjabaado dhowr jeer markay dhaceen, duqayntii wuu ka joojiyey Ruushka oo mar kale iskuma duqayn. Laakiin hadda wuxuu dareensan yahay tubada qulqulka hawsha inay halkaa ka socoto, hubkii wixii ciidan xataa oo loo qarinhaya haddii la rabo Ukraine halkaa looga soo dusinayo. Marka sidaa arkaysaan, xaaladdu maalinba maalinta ka dambeysa weji cusub ay sii yeelanaya. Dowlado badan ayaa tartiib tartiib dagaalka usoo galaya. Taariikhda markaan dib u akhrino, dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad ee adduunka sidaanay ku bilaabatay. Marka hore dowladaha isqabsanaya, kadib dowlado ayaa gadaal gadaal ugu soo biiraya dagaalka, waa tartiibaa loo socdaa. Hadda marka maxaa socda? Iiraan dhinacay uga soo biiraysaa, Belarusiya waa kusoo biiraysaa hawsha. Marka sida saan loogu biirbiirayo ayaa marka dambe xaaladdu ay tegi doontaa baraka ma leh ayay tegi doontaa. Marka haddaba waxaas kuwaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey maanta. Wararku waa iska soo dabadhacayaan. Waxaa laga yaabaa inaan barnaamijyo kale samayno. Marka nala joog mar walba adigoo fiirinaya boggeenna inay wax cusub soo galeen iyo in kale, ama YouTube-keena, si markaa aada noola socotid. Wararku waa iska soo dabadhacayaan, xaalku maanta caadi ma aha. Marka daawadayaal, barnaamijkii Nadaara Show waanu idinkugu soo gudbanay wararkii ugu dambeeyey caalamka. Intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Anigoo Cabduqaadir Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan barnaamijkan lamida ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.